Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu shaacinayay islamarkaasina lagu daafurayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2017 iyo 2018 ee dugsiyada Ambaqaad, waxaana sidoo kale lagu daafurayay dugsiga sare ee uu yeelan doono dugsiyada Ambaqaad ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay saraakiil sarsare oo ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, xildhibaano, waalidiin, maamulka dugsiga Ambaqaad, ardayda sana dugsiyeedka dhammaystay iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horreynba waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha dugsiga Ambaqaad, Xasan Cabdi Baade. Waxa uuna ka hadlay arrimo dowro ay ka mid yihiin maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigu soo maray, furitaanka sana dugsiyeedka cusub iyo weliba sidoo kale inay soo kordhiyeen dugsi sare oo uu yeelan doono dugsiyada Ambaqaad ee magaalada Hargeysa. Waxauna yidhi:
Iskuulkani waxyaabaha uu iskuulka iskuullada kale kaga duwan yahay waxaa ka mid a waa boarding oo waa la seexdaa, lagama baxo. Maamul iyo macallin waanu wada joognaa. Sida ay waalidkii hore u sheegeen ee agaasimaha wasaaradda waxbarashadu u sheegay, haddaad 1da habeennimo timaado iyo haddaad 1da duhurnimo timaado, intaba waxaad noogu imanaysaa annagoo carruurta la joogna, annagoo carruurta hayna, annagoo carruurta wax la cunana, annagoo carruurta la ciidsan, iyagoo carruurta aanu la ciyaarano, iyagoo annaga nala ciyaaraya. Sidaa daraaddeed meel uguma baxan carruurtayada. Soo mar iskuullada kale, iskuullada kale o dhan soo mar, meel walba maro soo mar. Haddaad soo hesho ninkii iskuulka mas-uulka ka ahaa, weliba Ilaahay baa wax la ee lahaa, oo saacad keliya carruurta la jooga, annaga kabaha iyaga wax noogu soo ri. Ujeeddadayadii hadafkaygu waxa weeye inaynu hello dad taya leh oo maaragtay wax baranaya oo Ilaahayna ka baqaya, ummadda qiimahooda garanaya ayaad annaga noogu imanaysaa.
Agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka ah ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, Brofesor Muuse Maxamed Shido, isaguna munaasabadda ka hadlay, wuxuu bogaadiyey ardayda dhammaysatay sana dugsiyeedka ee loo ibafuraya sana dugsiyeedka cusub. Waxa uu soo dhoweeyey dugsiga sare ee yeelanayso Ambaqaad, waxa uuna munaasabadda ka jeediyey khudbadan.
Waalidka hooyooyinku baa iman jiray, laakiin waxaad moodaa Ambaqaad xafladiisa in waalidku dheeli tiran yahay oo aabbayaashiina joogaan, hooyooyinkiina joogaan. Ilmaha wax weyn bay u kordhisaa, wax weynna way ka beddeshaa.
Xildhibaano ka kala tirsan golaha guurtida iyo golaha deegaanka ee caasimadda oo iyaga laftarkooda munaasabadda ka hadlay ardayda way bogaadiyeen, waxayna ammaan u soo jeediyeen dugsiyada Ambaqaad oo ay ku ammaaneen inuu dugsiyada kala dheer yahay waxbarasho iyo weliba macallimiin firfircoon. Waxayna yidhaahdeen:
Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay inaannu ka qayb qaadanno oo aanu ogaano, inkastoo aabbahayagii, aabbihii labaad ee ardayda uu joogo dugsiga, oo aanu Xasan iyo Cabdiba aanu aada iyo aada ugu faraxsanahay kuna kalsoonnahay gacan ku-hayntooda, akhlaaqadooda iyo cilmigoodaba.
Nimcadan maanta taalaana may jirin. Maanta nasiibkeenna wanaagsan, dalkeenna ayaa qiimo badan, dowladnimadeenna ayaa qiimo badan, heerkaa dadkeennu wuu tarmay. Hargeysa maanta halkay joogto may joogin. Marka aada iyo aad bay tacliintu ay hore ugu martay, aada iyo aad bay u qiimo badan tahay.
Maama Ikraan oo iyadu munaasabadda laftarkeedu ka hadashay waxay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay soo kordhista dugsiga sare ee dugsiyada Ambaqaad u yeelanayo, waxayna sidoo kale tahniyadaysay ardayda maanta dhammaystay sana dugsiyeedka ee abaalmarinta munaasabadda lagu guddoonsiinayo.
Iskuulkan Ambaqaad, maasha Allah, tabaaraka Allah, maamulkiisa, macalinkiisa, ardaydiisa, dhammaan waanu mahadnaqayaa Ilaahay inta ka sokaysa.
Munaasabadan waxay noqonaysaa munaasabadu dugsigu ku daafurayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2017 iyo 2018 ee dugsiyada Ambaqaad, iyo weliba sidoo kale inay soo kordhiyeen dugsiga sare ee Ambaqaad Secondary School. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale abaalmarinaya shahaadooyin lagu gurdoonsiiyey ardaydii ugu sarreeyey sanad dugsiyeedkii tagay ee 2016 iyo 2017 ee dugsiyada Ambaqaad. Sakariya Sudaysi, Telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.